Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa kormeer ku sameeyey ciidamo cusub oo ka mid noqon doona booliiska Soomaaliya. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryahana Maxamed Cismaan Daahiye.
Booqashadan uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ku tagay qaar ka mid a isgoysyada magaalada caasimadda ee Muqdisho xilli habeen ah ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka amniga qaranka, taliyaha booliska Soomaaliyeed, kan asluubta iyo mas-uuliyiin kale. Booqashada ayaa sidoo kale qayb ka ahayd xarumo dhowr ah oo ay ka mid tahay xarunta gaadiidka booliska Soomaaliyeed oo ay ku sugnaayeen ciidamo cusub oo ka mid noqonaya booliska Soomaaliyeed oo dhowaan tababar kusoo dhammaystay dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa markii uu gaaray xarunta ay ku sugnaayeen ciidamada cusub u jeediyey dardaaran ku aadanaa shaqadooda iyo sidii ay ula falgeli lahaayeen bulshaweynta Soomaaliyeed oo ay hawsha adag u qaban doonaan.
Dhammaan dhallinyarada lasoo tababarayna waxaan leeyahay hambalyo. Dowladda walaalaheen reer Jabuuti oo noo soo tababartayna waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka walaalnimo ay mar walba nala garab taagan yihiin. Ciidanka cusub oo lasoo tababarayna waxaan leeyahay ku soo dhowaada dalkiina hooyo. Waxaa idin sugaysa shaqo aada u culus, laakiin ah shaqada ugu wanaagsan oo qofku u qabto dalkiisa, taasoo ah difaaca dalkaada hooyo. Waxaan rajaynayaa inaad uga faa'iideyn doontaan waxa la idin soo baray shacabka Soomaaliyeed iyo dalkiinna. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka iyo taliyayaasha, kuwa nala jooga iyo kuwa naga maqanba, iyo dhammaan ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho ama caasimadda. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed oo la shaqeeya ciidamada sugidda amniga oo runtii aad dulqaad u muujiyey. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, la shaqaynta ciidamada waxay qayb weyn ka tahay in nolosha magaalada wax laga bedelo. Laakiin waxaan idinkaga mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya magaca wasiirka iyo dhammaan taliyayaasha, dulqaadka aad muujiseen, fahamka aad muujiseen. Waan ogahay inay dhib tahay in wakhtiyo badan aad ciidamada meelo badan ay ka shaqeeyaan aad iyaga caawisaan. Waan ogahay inay wakhti qaadato meeshii la aadi jiray, sababtoo ah in baaritaan badan baabuurta lagu sameeyo. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan sii dardar gelin doonno, aana soo gaari doonno haddii Ilaahay yidhaahdo wakhti aan loo baahnayn baaritaan badan marka amniga oo dhan uu soo hagaago. Inta laga gaarayo, ciidamadu waxay ka shaqeeyaan inay badbaadiyaan nafta dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Dadaalkaas waxaan idinka codsanaynaa inaad u dulqaadataan kalana shaqaysaan. Ciidamada amniga sugana waxaan leenahay waa inaad dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed si sharaf leh ula dhaqantaan, inaad ixtiraamtaan. Guryaha aad gelaysaan waa inaad ogaataan inay yihiin guryo dad walaalihiina. Meelaha aad taagan tihiin dadka waayeelka, hooyooyinka iyo carruurta waxaa la rabaa inaad si fiican ula dhaqantaan, jidadka ka gudbisaan. Ciidanku waa astaantii qaranka, fadlan muujiya astaantaas.
Ma ahan markii ugu horreysay oo ay dowladda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti tababar soo siiso ciidamo ka mid noqonaya booliska Soomaaliyeed. Maxamed Cismaan Daahiye, magaalada Muqdisho, Somali Cable TV.